Oo ka dhacday xarunta gaashaandhigga Somaliland ayaa ujeedadeedu ahayd mid ay haweenka xaafadda Jigjiga Yar ku nool ay ku wareejinayeen kaalmo dhiirigelin ay ku garab istaagayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jeeda hore, waxayna guddoonsiiyeen deeqdaasi agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland. Haweenkan ayaa ka hadlay, waxaanay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada difaaca qaranka Somaliland, kuwaasoo hadhiya habeen heegan ugu jira difaaca qarankooda.
Annaga oo ka socona xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Wajaale, markaa annagoo keenay raashin isugu jira dhowr nooc. Marka waxaanu leenahay guulaysta, garabkiina Allaha galo, cadowgiina Allaha jabiyo, cadowgiina Ilaahay dambas la afuufay ha ka dhigo.
Annagoo ka nimidnay qaybta Jigjiga Yar, qaybta Wajaale, ciidamada jiidda hore aanu ku taakulaynano, taasoonu taatakulada markasta laag joogayno. Waxaanu Ilaahay u baryanaa in Ilaahay mar walba garabkiisa ayaan Ilaahay ku rajaynaynaa. Madaxdeeduna way salaaman yihiin.
Insha Allah garabkiinaan taaganahay. Taakulintaa yaree raashinkaana waanu keennay. Kii ugu horreeyeyna maaha, kii ugu dambeeyeyna maaha. Annagoo ah qaybta Wajaale, xaafadda Jigjiga Yar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Jamaal iyo xubno ku hadlayey magaca saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu mahad celiyey haweenka ku nool xaafadda Jigjiga Yar, islamarkaasina soo dhoweeyey deeqdan, waxayna xuseen inay deeqdaasi ay ku wareejin doonaan dhowaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore.
Runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waa runtii waa kaalmo lama ilaawaana. Ciidankeena jiidda hore jooga waxay u tahay moral iyo niyad wanaag bay u tahay. Waxay ogaanayaan, waxay ku dagaalamayaan inuu xaq yahay oo dadkoodii ka dambeeyo, oo dumarkoodii ka dambeeyo, oo hooyooyinkood ka dambeeyaan, oo walaalahood ka dambeeyaan, oo gabdhahoodii ka dambeeyaan. Runtii dhammaadkana kulley shahaada sharaf midhan baa la guddoonsiin doonaa xaafadaha. Waxaan rajeynaya inaad kow ka noqon doontaan haddii la idhaahdo.
Intii halkan aanu joognay 3da wiig ee 4 wiig meelahaasaan malaha taakulaynta ka shaqaynayna, annaga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga taakulaynta aanu nahay ciidanka qaranka. Waxaa noogu badnaa ama noogu taakulayn badnaa dumarka haweenweynka Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo kaalin lixaadle ka qaatay taakulayntaas. Taasina waxay caddaynaysaa amba ciidanka ay ku kordhinaysaa moral oo dhiirigelina, oy ogaanayaan in dadkoogii had iyo habeen ay la daba taagan yihiin taakulaynta.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.